Dowladda Maraykanka ayaa ballaarisay liiska shakhsiyaadka Soomaalida ee lagu soo rogay xayiraadda dalkugalka sababo la xiriira dib u dhac mar kale ku yimid in lasoo gabagabeeyo doorashada Golaha Shacabka, kadib guuldaradii dowladda Soomaaliya ee ahayd in ay kasoo baxdo wakhtigii ay u qabatay ee ahaa 15-kii bishan Maarso in lagu soo gabagabeeyo hanaanka doorashada baarlamaanka. Dowladda Maraykanka waxa ay ballaarinaysaa liiska madaxda Soomaalida ee la saaray xayiraadda fiisaha. Waxaa sidaasi war-saxaafadeed uu soo saaray ku yidhi xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken. Waxaan qaadayaa tallaabadan aniga oo raacaya siyaasadda aan ku dhawaaqay 8-dii Febraayo, iyada oo la raacayo sharciga socdaalka ee jinsiyadda, si aan u xadido bixinta fiisaha ee kuwa la rumaysanya inay mas-uul ka yihiin ama ay qayb ku lahaayeen carqaladaynta hanaanka dimuqraadiyadda Soomaaliya. Sidoo kale Blinken ma shaacin shakhsiyaadka cusub ee lagu daray liiska xayiraadaha. Waxaa la rumaysanya in shakhsiyaadkaasi ay is ogaan doonaan keliya marka ay dalbadaan fiisaha Maraykanka. Antony Blinken waxa uu sheegay in inkastoo uu dhiirigelinayo horumarka la sameeyey dhowrkii toddobaad ee tegay, haddana weli ay jiraan tobaneeyo ka tirsan kuraasta baarlamaanka oo aan weli la buuxin. Waxaa jira warbixinno la isku halleyn karo oo ku saabsan qaladaadka dhanka hanaanka suxufiyiinta ama xubno xisbiyada mucaaradka ka mid ah oo ka shaqaynaya taageerada hay-adaha dimuqraadiga iyo hanaan daah furan, kuwaas oo u muuqda in la beegsanayo loona soo jeedinayo cagajugleyn, cabsigelin, xarig iyo rabshado kale, ayuu yidhi Blinken. Xoghayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa tilmaamay inay sii wadi doonaan qiimeyn la xidhiirta in la kordhiyo liiska cunaqabataynta, iyada oo lagu dabaqayo siyaasadda iyo hababka kale ee ay heli karaan si ay sare ugu qaadaan la xisaabtanka iyo taageerada dhammaystir deg deg ah oo lagu sameeyo hanaanka doorashada Soomaaliya, iyada oo loo marayo hab la isku halleyn karo oo daahfuran. Dowladda Maraykanka waxay si xoogan u taageeraysaa shacabka Soomaaliyeed, waxaana ka go-an inay ka shaqayso sare u qaadidda dimuqraadiyadda iyo barwaaqada labada dhinac, ayaa uu yidhi Antony Blinken. Hadalka ka soo baxay waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa imaanaya iyadoo 15-kii bishan loo ballansanaa in guud ahaan lagu soo afmeero doorashada xubnaha kuraasta Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Hase ahaatee dibudhac uu mar kale ku yimid, iyada oo weli ay harsan tahay 39 kursi oo kuwa ugu badan ay ku dhiman yihiin Jubbaland oo 20 kursi ay ku harsan tahay. Afar ka mid ah Kismaayo ayaa dhowaan lagu dooran doonaa, halka 16 ay Jubbaland shaacisay in 2 toddobaad gudahood lagu dooran doono, kuwaas oo ah kuraasta loo asteeyay doorashadooda magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo, halka Hirshabeelle ay kuraas uga harsan tahay magaalooyinka Jowhar iyo Beledweyne, iyo magaalada Garowe oo iyaguna ay ku harsan tahay kuraas kooban, kuwaas oo dhowaan iyaguna lagu dooran doono.
Musharax ulhaynimada Soomaaliya Daahir Maxamuud Geelle lanreegayin ee siyaasadda Soomaaliya oo haka dhex jari 25-tii sananka dambeyti, weliba ansurinya arrimoyo ku mid ayin tirtirowka argagixisada, nabadeeyowka dalka, horumaryowka dhagaalaga, hagaajiyowka xiriirka caalamiga ee reed anheliisyowka dadka Soomaaliyeed, meelka hubsadowka wadatalladowka Somaliland, dhammaystirowka dastuurka iyo hirgeliyowka doorasho laga edeh.